Magaca macadka waxaa la yidhaahdaa oo macruuf ku yaho la garanaya Machad Alimaam Ibni Baas. Mansiladiisa iyo meesha uu taagan yahayna waa meel aada iyo aada u sarreysa, bulshada ama dadka Somaliland degan oo dhanna ay wala garanayaan. Laakiin gaar ahaan gobolkeena hadda ku cusub ama ay ku cusub tahay furitaankiisu. Macadka waxaa lagu dhiganayaa oo lagu baranaya waa culumtii shareecada iyo luqadda Carabiga ee qaybahoogii kala duwanaa, iyadoo ay ummadda ama bulshada muslimiintiina mar walba ay u baahan yihiin inay bartaan oo culumtaasi shareecada iyo diintooda Islaamka aqoon iyo macrifo ay u yeeshaan. Machadka waxyaabaha uu la gaarkaya waxaa ka mid a inuu leeyahay manhaj isaga loo soo daabacay oo muddo laga shaqaynayey. Sidoo kale waxyaabaha uu macadku gaarka leeyahay waxaa ka mid a inay muddada la baranaya ay muddo kooban ay tahay. Qeybta shareecada qofkii koluu ka bilaabo halka u hooseysa wuxuu ku dhammaynayaa muddo 2 sano ah, 2 sano iyo badh ayuu ku dhammaynayaa. Sidoo kale qeybta luqadda Carabigana hal sano ayuu ku dhammaynayaa. Macadku meesha uu ku yaalo iyo meesha ay maqarkiisu yahay waa xaafadda Badda Cas, gaar ahaan dhakhtarka weyn koonfurtiisa, inta udhaxaysa dhakhtarka iyo dugsiga sare ee Alaqsa. Ugu dambeyn waxaynu u rajaynaynaa mujtamaca ama bulshaweynta gobolka Awdal inay fursadda dahabiga ah ay ka faa'iidaystaan. Macadkuna wuxuu ku soo dhoweynayaa gacmo furan iyo qalbi furan. Cidda joogtayna mar walba waxay u taagan yihiin inay mujtamacooga iyo bulshadooda ay u faa'iideeyaan diinta Ilaahay iyo waxyaabaha ay ummadda muslimiintii marnaba aanay ka maarsamaynin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Ardada ka soo baxsana kuwii dalka iyo dadka anfaca Allah ka dhigo, kuwii diinta kor qaada Allah ka dhigo. Tacabkaa iyo umuurtaad geliseen waxa weeye Ilaahay kuwii kor Ilaahay miisaanka xasaanka Allah inagu daro.